Somaliland oo markii ugu horeysay xaqiijisay in maamulka Muqdisho uu la kuleeyahay iska horimaadyada ka socda magaalada Boorama. Warbixin ayaan kaga haynaa bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo ciidankeeda heegan gelisay aagga magaalada Laascaanood, qorshaha la doonaya in Laascaanood lagu qabto, Firdhiye oo isaga soo cararay magaalada Laascaanood islamarkaana Xamar ku sugan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu filayay in wadahadallo la yeesho oo u baneeyey magaalada islamarkaana Dooxa isaga safray. Warbixin ayaan kaga haynaa bahdilka Firdhiye uu ku wajahayo Xamar ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Dowladda Masarna waxa ay sheegaysaa in taageero cusub ay siinayso maamulka Xasan Sheekh Maxamuud xilli walaac badan uu ka jiro xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, waxaa si weyn isku soo taraya caqabadaha taagan iyo dhibaatooyinka gobolka uu wajahayo, waxaana Somaliland ay si buuxda u sheegtay in maamulka Muqdisho uu lug ku leeyahay arrimaha isku dhacyada ee ka socda magaaladaas. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn markaasi uga hadashay sida Somaliland uga walaacsan tahay ficilada Muqdisho ay dooneyso inay hoos ugu dhigto dowladnimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay si weyn u cambaareyneysaa sii socoshada faragelinta iyo sidaas oo kale ficilada maamulka Muqdisho oo si ula kac ah u xiriiriyey, si markaasi muuqata oo ku talagalan ah u saameeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Boorama. Waxay sheegtay inay warbixinaha hayaan ay iyaku gadaal ka hurinayaan, sidaasoo kalena ay doonayaan inay qaybiyaan gudaha Somaliland oo nabadgelyo iyo sidaasoo kale xaalad nabadgelyo oo bulshada ay ku jirto. Waxay sheegtay in Somaliland nabadgelyo ka jirto islamarkaana ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo wada shaqeynta, ficiladaasna ay xaaladda kasii darayaan. Sidaasoo kale waxay sheegtay in ficilada noocaasa ay si adag ay u jebinayaan xiriirka caalamiga iyo sidaas oo kale qadarinta loo hayo xalkaas. Waxayna sidoo kale Somaliland sheegtay in ficiladaas aan la aqbali karin, islamarkaana faragelinta arrimaha gudaha ee arrimaha Somaliland xukuumaddaasi ay farageliso ay tahay waxaan la aqbali karin. Dowladda Somaliland sidaasoo kale uma dulqaadan karto caqabadaha siyaasadeed iyo sidaasoo kale fariimaha amni ee faragelinta sidaasoo kale lagu sameynayo bulshadan. Waxaana sheegtay in arrintaasi lagu doonayo in hoos loogu dhigo islamarkaana meesha looga saaro kala dambeynta bulshada ama waxa loo yaqaano public orderka. Sidaas oo kalena waxay sheegeen in qarankan jilicsan ee Muqdisho ka jira haddana si ku talagal ah uu u dhibaateynayo dalalka deriska la, sidaas oo kalena ay hay-adaheedu ay ku jiraan kuwo markaasi aada u xun. Waxaa sidaasoo kale Somaliland sheegtay inay shacabka ka hortagayso, sidaasoo kalena maamulka Muqdisho ay doonayaan inay soo abuuraan ama ay soo celiyaan isku dhacyada khilaafka beelaha, sidaasoo kalena aysan u hogaansameynin xeerarka caalamiga ama rule of law. Sidaasoo kalena Somaliland waxay sheegtay in ay ugu baaqayso shacabka, qabiilada iyo sidaasoo kale kooxaha kale in ay sida ugu habboon ay isku xakameeyaan si meesha looga saaro caqabadahaas. Sidaasoo kale Somaliland waxay si adag uga shalayneysaa dhimashada shacabka ee saacadihii lasoo dhaafay oo rabshaduhu ay jireen halkaasi ka dhashay. Sidaasoo kale waxa ay si weyn ugala shaqeyneysaa xaaladda halkaasi taagan in la raadiyo xaqiiqooyinka ku hareereysan, sidaasoo kalena dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale amray in qabiiladu ay isdejiyaan islamarkaana dulqaad muujiyaan. Sidaasoo kale Somaliland waxay xaqiijisay inay sii wadi doonto inay la hadasho bulshooyinka qeybaheeda kala duwan, civil society-ga iyo sidaasoo kale dhammaan stakeholderska, si loo hubiyo xaaladda amni ee halkaasi ka jira, isla xisaabtana loo gaaro, sidaasoo kalena loo soo celiyo peaceful resolution, taasoo meesha ka saari doonta caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka halkaasi ka jiray. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay midnimadeeda iyo ammaankeeda marnamo inaysan gorgortan ka geli doonin oo ay yihiin unwavering. Sidaasoo kale waxay sheegtay in doodahaasi ay sii socon doonaan. Sidaasoo kale waxay sheegtay external actors inaysan aqbali doonin si ay arrimahaasi ay u saameeyaan. Sidaasoo kalena waxay sheegtay in brobagandada iyo kooxaha kale arrimahaas isku dayaya in ay si weyn ay u dhiiragelinayaan isku dhacyada iyo khilaaf ka jira gudaha Somaliland, taasoo sheegtay in bulshada iska horkeeni doonaan. Waxayna sheegtay in arrimahaasi ay mas-uul ka yihiin kooxa shisheeye, sidaasoo kalena inay diidayaan.
Dhaqanka Muqdisho oo ah in Somaliland qalalaaso, dagaal, isku dhacyo iyo dhibaatooyin laga abuuro, taasoo Somaliland ay u aragto tillaab aada u fool xun, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin. Somaliland sidaasoo kale iyadoo jawaabtaasi bixisay, dhanka xukuumadda Muqdisho ayaa iyakuna waxay muujiyeen sida ay diyaar kugu yihiin inay sii wadaan howlgalladoodaas rabshadahaas, waxaana qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay dhiiragelinayaan tillaabooyinkaas. Taas ayaana Somaliland si weyn uga soo horjeedaa ugana caraysan tahay, kuna tilmaantay qodob aan marnaba la aqbali karin, taasoo saameyn guud ku leh xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan. Tanina qeyb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanada siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qeyb weyn ka ah, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan waa inay qeyb ka noqdaan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in si weyn loo xaqiijiyo arrimaha, sidaas oo kalena ay tahay in si adag dhinacyadu ay diiradda u saaraan, waxaana arrinkan ay u muuqataa inay si weyn qeyb uga ciyaari doonto. Tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale muujinaya in xalkan ay qeyb adag ka noqon doonto, waxaana arrinkan ay leeyihiin xalkaas waa in la gaaraa. Dadaalka siyaasadda ayaana qeyb ka noqon doona, waxaana si weyn loo leeyahay arrinkan siyaasadiisa ayuu qeyb ka yahay, waxaana arrimahan ay u muuqdaan dadaalkaas inuu ka qeyb qaato arrimaha siyaasadda iyo isbeddelka, taasoo kaalin weyn ciyaari doonta. Inkastoo arrimahan ay muhiim u yihiin isbedelada siyaasadeed iyo wada shaqeynta, haddana waxaa la leeyahay tallaabooyinkan si buuxda ayaa loo wada gaari doonaa. Dadaaladan ayaana qeyb adag ka noqon doonaa natiijada saxda iyo isbeddelka, waxaana arrimahan ay leeyihiin waa in la xaliyaa tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaraa dadaalka siyaasadda ee amnigu qeybta ka yahay. Arrimahan ayaana si buuxda u hubi doonaa natiijooyinka sida weyn loo wada gaari karo. Arrimahaas ayaana qeyb ka ah fursado siyaasadeed iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u muujiyaan aragtidooda siyaasadeed, amniga, kala dambeynta iyo in la qaato dadaal looga mideysan yahay. Arrimahan ayaana qeyb ka ah fursadihii ugu dambeeyay ee sida saxda u saameyn kara dadaalada siyaasadeed iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan guul weyn oo Somaliland ay ku xakameyneyso caqabadaha ka jira deegaankaas, taasoo la aaminsan yahay Muqdisho inay gadaal ka riixayso. Dhanka kale, Somaliland ciidamadeeda guud heegan ayay gelisay, gaar ahaan aagga Laascaanood, halkaasoo ciidamadu ay si adag tillaabooyin u qaadi karaan haddii la fahmo inay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari iyo caqabado la doonayo in amniga Somaliland loogu xadgudbo. Somaliland waxay sheegtay inaysan amnigeeda gorgorta ka geli doonin, islamarkaana ay si adag ula dhacsan tahay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka jirta, taasoo qayb adag ka qaadan doonta natiijooyinka sida weyn isku soo taraya iyo xalka ay tahay in si buuxda ay dhinacyadu u wada gaari karaan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta fursadahaas, taas ayaana si buuxda saameyn u leh, iyadoo dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida arrinkaas natiijo wanaagsan ay u tahay, islamarkaana wadamadu ay si weyn u gaari doonaan xalkooda, siyaasadooda, wada shaqeyntooda. Taas ayaana muhiimad gaara u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Si qodobkaas loo gaaro, dadaalada siyaasadaas oo kale u muuqda in arrimahan ay xal buuxa noqon doonaan, islamarkaana siyaasadeedu ay tahay in dadaalkaas la wada qaato, arrimahana ay u noqdaan in la wada xaliyo, tabashooyinkaasna ay wada gaaraan, xilli dadka qaarkood ay sidaas oo kale u arkayaan natiijadan mid sax oo saameynteeda wadata. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.